21-ka Sebtembar maantoo kale ayaa dunidoodil waxaa laga xusaa maalinta nabadgelyada. Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay maalintan ayaa waxay ka dhacday magaaladani Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ee dalkani Kenya. Munaasabadani ayaa waxaa lagu martiqaaday qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaaladani Mombasa, iyadoona qabsoomidda munaasabadani ay iskala shaqeeyeen qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ay horkacayeen hay-adda isdhexgalka diimaha ee lagu magacaabo Interfaith iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka socota dowladda dhexe ee dalkani Kenya. Munaasabadan ayaa ka hor intaysan bilaaban socod dheer waxa ay kusoo mareen dadkii munaasabadan u dabaaldegidda maalinta nabadda adduunka ka qaybgelayay wadooyinka xaafadda Judha ee magaaladani Mombasa, iyadoona ay ugu dambeyn socodkooda ay ku tageen xaafadda isku raranta ee lagu magacaabo Moroto ee ka tirsan isla deegaankaasi Judha. Munaasabadda ayaa madaxdii lagu martiqaaday waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Mombasa, Mudane Charles Munari, xildhibaanka deegaankani laga soo doorto Mvita, Mudane Cabdisamed Shariif Naasir, iyo qaar ka mid a bulshaweynta deegaankani Judha. Markii la gudagalay khudbadii halkan laga jeedinayey ayaa dhammaan dadkii halkani ka hadlayey waxay intooda badan ay si isku mid a u taabteen ahamiyadda ay leedahay nabadgelyada, iyagoona ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaaladani Mombasa inay ka wada shaqeeyaan xoojinta nabadgelyada.
Kazi ya amani, maridhiano na usalama ni mpaka ukubali kufanya kazi na administration, sio mashirika. Tukubaliane hapo. Ikiwa tunataka kufaulu watoto wetu tuwanyoshe sawa, basi kwanza anziana na ule chifu wako wa location, uje mpaka kwa DCC wako.
Na leo mkiona mtoto ameharibika, anatumia drugs, ndio anakosa amani, anakosa heshima ndani ya nyumba, anakosa heshima katika mji mzima. Leo tusiposaidiana kumwokoa mtoto yule, basi hatutapata amani kabisa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmadani Mombasa, Mudane Charles Munari, oo halkani ka hadlayey ayaa waxa uu sheegay in si nabadgelyada loo xaqiijiyo ugu baaqayo dhammaan waalidiinta ku dhaqan magaaladani Mombasa in ubadkooda ay geeyaan iskuullada, isagoona sheegay in waxbarashadu ay tahay midda keliya horumar iyo nabadgelyo lagu gaari karo.
You are under notice, watoto lazima waende shuleni. Wazazi wa hapa Juja muko under notice kuhakikisha kwamba watoto wameenda shule. Chief na hao wazee mliona wa peace wale wasimama hapa community policing, nimewapatia juzi, hata nimewanunulia notebook kubwa. Ninataka waniandikishe, waandike majina ya wazazi wa wale watoto wao hawaendi shule.
Xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Mvita ee magaaladani Mombasa, Mudane Cabdisamad Shariif Naasir, oo isna halkani ka hadlayey ayaa isaguna waxa uu sheegay inay tahay muhiim in la taageero waxbarashada, taas oo sababteeda noqon karto in nabadgelyo iyo barwaaqo la helo. Goobta ay munaasabadani ay ka dhaceysay ayaa sidoo kale waxaanu kula kulmay qaar ka mid a bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaaladani Mombasa oo iyagu goobjoog ka ahaa munaasabadani.
Cabdirasaaq Cali Ibraahim. Maanta farxad weyn waaye. Meesha waxaan iskugu imaadnay inay maaragtay ammaanka laga shaqeeya. Dhib weyn meesha kama jiro horaantii, xoogoo dhib yar yaraa ka jira, laakiin insha Allah kamatiga oo maaragtay wazee wa mtaa areaganayto aaday u shaqeeyeen. Wixii dhib waa la xallay. Markaan maantana waxaan maaragtay noo imaaday wixii madaxay oo magaalada. Waxaa laga shaqaynaya sidii maaragtay magaaladan islandada Mvita ay ammaan ku lahaan lahayd. Dowladdana waa dadaashay, waxay samaynaysaa dhallinyarada maaragtay iskuullada bogay inay maaragtay iskuullada geeyaan oo lacaga laga bixiyo oo ay akhristaan, oon la arkin maaragtay dhallinyarada maaragtay guryaha iska joogaan ayaan la arkin maanta ka dambe. Waxaana la ballan qaaday nin waalidka aan ilmahooda iskuul geynaynin in la qabto, maaragtay maxkamad la geeyo.
Haddaba daawadayaal, iyadoo maanta munaasabadda nabadda looga hadlayay la xusay ayaa haddana waxaa loo jooga mid ka mid ah dhalinyarada siyaasiyiinta ee magaalada Mombasa. Walaal, magacaada?
Ibrahim J.
Ibrahim J, bal maanta munaasabadan bal ka waran, maxay xambaarsaneed ujeedka weyn?
Alxamdulilah, maanta waxaan ka hadlayna waa arrin shay muhiim ah oo dhanka peace oo magaalada Mombasa laga xisila, dhankan Chuda Ward, Mvita constituency. Ee dadku maanta waxay isku yimaadeen intay maaragtay hawshan oo peace-ka ka shaqeeyaan.
Dadkii oo meeshaan joogaan oo deegaanka Mombasa, wixii oo maanta oo si fiican looga hadla waa arrinta ammaanka, waayo ammaanka waa shay qaali.
Nabadgelyadu waa shay u baahan yihiin dhammaan noolaha oo idil, waxaana loogu baaqay dhammaan dadka ku dhaqan magaalada Mombasa inay xoojiyaan ammaanka. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.